Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Toddobaadkana barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa igu martiya Yaxye Cumar Xuseen oo ka mid ah dhalinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka soo baxay jaamacadaha dalka, isagoo markaasi sameeyey ama abuurtay fikir ganacsi, kaasoo sameeyey shirkadda la yidhaahdo Nadiifiya. Nadiifiya waxay bulshada u qabataa inta badan roogaga oo ay meedho iyo sidoo kale wax kastoo la nadiifinayo oo agaba ama guri ku yaallaba. Yaxya, kusoo dhawo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Aad baad umahadsantay. Waxaanay arday kamid a ardaydii jaamacadaha ka qalin jebisay sanadadii ugu dambeeyey. Kadib waxaan isku dayey inaan sameeyo ganacsi.
Intaanad gelin, waxaan jeclaan lahaa su-aashaan ku weydiiyo. Kolley Nadiifiye, qof walba markuu maqlo magacaasi Nadiifiye, wax badan bay bulshada isweydiinaysaa. Nadiifintu way badnaan kartaa. Markaa Nadiifiye, maadaama shirkadaada tahay, adeegay bulshada u qabataa muxuu yahay?
Adeegyo badan ayay shirkadda u qabataa, isku jir ayay shirkadeedu qabataa. Waxaa ka mid ah adeega maydhista fadhiyada, roogaga, kuraasta cuntada iyo roogga masaajidada oo kale. Oo adeeg walbana oo shirkadeeda ka midana waxaa lagu qabtaa bulshada isla goobtiisa iyo isla gurigiisa, iyadoo aan laga soo qaadin alaabta, isla waqtiga uu baahan yahayna loo tegayo, loona shaqaynayo goobta uu u baahan yahay.
Yaxya, nin dhalinyara baa waan ku arkaya. Dabcan maadaama tahay nin dhalinyara ah, ganacsi baad abuurtay, maxaa kugu kalifa la odhan karaya?
Ganacsigan waxay u kalifay, markii hore horta anigu qof walba shakhsiyan wuxuu leeyahay dabeecado u gaara. Shakhsiyan markii horen ardayga ahaa ayaan bilaabay inaan anigu shaqaysto oon iska u shaqaysto, aanan iska kafeeyo dhammaan baahiyahayga asaasigan anigu u baahanahay iyo ta shakhsiyanba. Kadib waxaan bilaabay shaqada anigoo iskuulka markaan marayay class form 2, classka labaad ee secondary-ga, ilaa intan jaamacadda ka dhameynayeyna.
Marka shaqadaas maxay adnaa?
Shaqooyinkan markii ugu horreysay waxaan ka bilaabay shaqooyinka hoteelada. Hoteeladan ka shaqayn jiray. Marar waxaa jirtay aan la soo shaqeeyey shirkado yararoo caadiya oo ganacsiyada gaarka ah. Sidoo kale shaqada ugu badan ee ka shaqeeyay laakiin waa hoteelada, maadaama aan markaa hore aanan waqti badan heli jirin inaan anigu ganacsi aan gaar u leeyahay samaysto. Hadda waxaa igu dhaliyay inaan ganacsigan bilaabo, maadaama jaamacaddii qalinjabiyey. Mar walba waxaan ku hamin jiray inaan anigu samaysto ganacsi aan anigu leeyahay, oo waxaanan ku qanacsanayn shaqaalanimada iyo inaan qof usii shaqeeyo. Taas ayuu kaliftay baan odhan karaa.
Laakiin waa seeskii horeed kasoo bilowday.
Laakiin waa seeskii ugu horreyn kasoo bilaabay. Midda kale, halka waxaan gelin lahaa oon sidoo kale dhalinyartay la midkaa u sheegi lahaa, noloshu waxaa jirta marbaa heer buu qofku maraya. Marka waxaa jira dad marka bilowga ah baa doonaya inay ganacsi sameeyaan, isla si deg dega ganacsiga ay bilaabaan. Waxa aan leeyahay horta marka hore inaad shaqaalenimo soo noqoto oo shaqaale soo noqoto, waxaad kasoo helaysaa khibrad badan oo ku saabsan sidaad adigu ganacsigaago kale u maamulan lahayd, sidaad ganacsigaago kale uga shaqaysan lahayd, dadla dhaqanka, waxyaabaha ay shaqadu u baahan tahay. Marka hore shaqaale soo noqo, sida loo shaqaysto baro, kadibna adigu shaqayso.
Laakiin imika waxaad ii sheegtay inaad hudheel ka bilowday. Hudheelka maxaad ka qaban jirtay?
Shaqada ugu horreyseen ka shaqeeya waa hotel. Hotelka waxaan ka ahaan jiray waiter. Gelinka horena waxaan dhigan jiray iskuulka, gelinka dambena shaqadaasaan ka shaqayn jiray. Waana shaqada dad badan i bartay oo dad badan oo aan hadda ama asxaab nahay ama ganacsiyadan oo kale dadka igu dhiirigeliyey, sidaan ka bartay sa qaabka loo shaqaysto, inaad adigu shaqaysan karto shakhsiyan, wax badan baan ka bartay. Waana shaqada indhahay furtay waan odhan karaa.
Laakiin waxbarashadaada iyo ganacsigaaga keebaa horreeyey markaad shaqada bilowday hudheelka?
Waxaa horeeyey waxbarashadayda. Mar walba anigoo wax dhiganaya shaqaysan jiray. Sidoo kale waxaan halkaa dhex gelin lahaa oon kusoo dari lahaa, waxaa jirta ilaa haddada anigoo aan shaqaysto weli shaqaalanimadii kama bixin, oo dhinacna waan ka shaqeeyaa, shaqadana waan wadaa. Laakiin waqtigay ugu badan waxaan siiyaa shaqadayda. Shaqadan kalen ka shaqeeyana waa wax saacado xadidan, ilaa 4 saacadood, 5 saacadood. Laakiin mar walba waxaan jaanis badan siiyaa shaqadayda oo aan isleeyahay horumar badan aad ka samaysid ama aan hami badan ka leeyahay.
Arrinta hodheelka iyo shaqadaada haddaynu hore usiira soconno, dadku ama dhalinyartu inta badan waxaabay u arkaan ceeb bayba u arkaan mararka qaarkood, inkastoo aanay ceeb ahayn oo runtii aad khibrad badan iyo shaqaba ay tahayba oo aad masruufkaaga iyo lacagtaada iyo wixii aad markaa quuto daruuriyaad u baahan tahayba aad kusoo saaranayso. Sidaad ugu dhiiratay marka adigu?
Waxaa jirtay kolley dad badan baa isweydiin jiray, waana su-aasha ugu badan ee lay weydiin jiray mar walba. Laakiin anigu mar walba waxaan u arkaa qofku waxa uu isagu isleeyahay ama hankiisa ku jira sida uu gaari karo amaba uu ku heli karo inuu mar walba weygeeda maraa muhiima. Mar walbana waxa muhiima adiga waxa dantaada inaad garato oo aad waxa aad adigu u baahan tahay aad awoodda saarto, aanad eegin waxa dadka kale ay kaa aqaanaan ama ay kaa malaynayaan. Mar walbana muhiimadda igu dhiirigelinaysa inaan shaqaale noqda waxay ahayd inaan barto qaabka loo shaqaysto, qaabka ganacsigaagu uu haddii aad ganacsi aad bilowdo oo kale uu ganacsigaagu u guuleysan karo. Marka muhiimadda aan anigu shaqadayda igu sii haysay aanan uga bixin ilaa waktigii aan secondary ku jiray, aan jaamacadda ku jiray, aan usii shaqaynaya waxay ahayd inaan anigu barto qaabka loo shaqaysto.
Maxay ku kala duwanaan karaan baa la odhan karaya? Kolley imanka shirkad gaaraad leedahay oo ganacsi, waqtiga horena waiter hodheel baad hayd, maxay labadaa shaqo ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, midna horta lahaanshiya dareemaysaayo. Waxaa jirta qof walba guri walba seeska meel laga bilaabuu leeyahy. Shaqadaa hore waxaan u arkayo seeskii aan kasoo bilaabayey noloshayda ama aan kasoo bilaabayey inaan mustaqbal anigu aan samaysta aan anigu leeyahay. Tanna waxaan u arkaa rajo wanaagsan oo aan anigu samaystay, haddana aan kusii inaan sii horumariyo aan rajo badan ka qabo.
Shirkadda Nadiifiye kolley waad noo sheegto, waxaad tidhi waxay qabataa roogaga meedhaa. Fikirkan kolley maxaa kugu dhaliyey Nadiifiye marka laga hadlayo qaybtaasi inaad u baydho oonad ganacsiyadii kale ka baydho? Fikirkaasi maxaa ka dambeeyey?
Horta ganacsigeygu roogagoo keliya ma badna. Waxaa jirtay markii hore dadkeenu guryaha waxay ku isticmaali jireen roogaga ugu yar badnaayo, rooga shirkado hore roogaga ka shaqeeyaa jiray. Laakiin qaybta adeegyada ugu badan ee aan anigu hadda bixiyo waxaa ka mid a adeega meydhista fadhiyada iyo kuraasta cuntada, kuraasta gawaadhidoo kale oo interior cleaning, gudaha gaadhiga iyo kuraastiisaba la maydho, roogaga masaajidadoo kale. Marka afartan dambe waxay rooga kaga duwan yihiin service aan hore usii jirin oo aan dalka ka jirin buu ahaa. Tusaale ahaan fadhiyadoo kale, dadku markay fadhiyadu kooska goobaan ama ay duug noqdaan, berigii hore waa la tuuri jiray, fadhi cusub buu qofka iibsan jiray. Laakiin hadda qofka markaan fadhigiisa uga shaqayno, annagoo qiimo aan badnayna ka qaadayna, fadhigiisa waxaa loogu soo celiyaa siduu markii hore kusoo iibsaday. Kuraasta cuntadoo kale sida oo iyaguna la mid ahaa fadhiyadoo qofku markuu ka duugoobaan uu tuuri jiray. Marka adeeg waxa weeyaan sidoo kale waxyaabaha aan shirkadaha kale oo dhan kaga duwan waxaa ka mid a adeeg walba waxaan ugu qabanaa qofka gurigiisa iyo goobtiisa. Mishiinadan aan ku shaqaynaynaana waa qaar portable oo qofka loogu tegayo, ugu tegayo meeshiis, goobtiisa lagu meedhayo, laguna qalajinayo shay walba.
Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan qaabka loo nadiifinayo, ma gacmaha intaad soo qaadato biyo aad ula tegaysaa mise waxaa jira qalab aad ku shaqaynayso?
Waxaa jira qalab lagu shaqaynayo. Dhammaan adeegyadan waxaa lagu qabanayaa mashiino casri ah oo loogu talagalay. Tusaale ahaan fadhiyada, fadhiga marka hore mashiin baa maydhaya, kadibna mashiin baa qalajinaya. Roogagana sidoo kale. Tusaale ahaan dadkeena waxay dhib badan sidoo kale ka haysan jirtay roogga masaajidka oo kale. Roogga masaajidka waxaa laga yaabaa marley in sanadlihii laga bedeli jiray ama 6dii biloodba mar oo kale. Laakiin taa annagu waxaan sameynay in rooggii masaajidkaba halkii uu yaalay lagu maydho, laguna qalajiyo, isagoo aan kharash badanna ka baxayn masaajidkii, roog cusubna aanu u baahanayn oo rooggiisii isticmaali karo muddo ka badan 10 sano ama 15 sano.
Kolley saqar badan baa baxayso, dabcan waxay ka mid tahay shaqadaad ku guda jirta adugu. Marka bal waxaad ka warantahay oo kale marka laga hadlayo shirkadda Nadiifiye, ganacsi baad bilowday marka horena adu shaqaalaad hayd. Ganacsiga markaad bilowday, waxyaabahaad odhan karto way kaa hor yimaadeen markaad ganacsiga bilowday maxaa ka mid ah?
Horta ganacsiga xilligan aan biloobay waxay ahayd xilli aan waqti badan siiyey. Waxay ahayd xilligii aan jaamacadda qalinjabiyey. Maalinta jaamacadda qalinjabiyey ayaan biloobay inaan ganacsigan aan hirgeliyo kana shaqaysiiyo. Isla waqtigaana waxaan u hayay waqti adigu gelin oo kale ah, gelinna shaqo kalean kusii jiray oo shaqadaa kalean ka shaqayn jiray. Kadib waxaan sameeyey, horta ganacsigu marka uu bilow yahay caqabado badan buu leeyahay.
Ma helaysid dad badan oo ku garab qabta adigu weliba markaad ganacsiga shakhsiyan u samaysanayso. Kadib waxaa jirtay marar aan shaqadoo kale xiliyo adag qaban jiray. Tusaale ahaan gelinka horeo kale markaan shaqo kale kasoo shaqeeyo, shaqadan shirkadoo kale marka adeeg loo baahdo, gurigoo kale laga soo dalbanayo ama goob laga soo dalbanayo, inaan anigu isla shaqadii tago, shaqadii soo qabto, shaqadan xafiiskan adeegyada laga soo dalbanayo anigu aan ka shaqeeyo, waxalo wixii loo baahdo o dhan, shaqooyinkii o dhan inaan anigu markii hore keligay isku qaban jiray. Laakiin hadda ay jiraan ilaa afar qof, shan qof oo kaloo qayb walba igala shaqeeya.
Dabcan waxaad kusoo kordhisay marka laga hadlayo ganacsigii dalka ama ganacsiga gaarka loo leeyahay dalka waxyaabo badan oo bulshada muhiimad u ah. Yaxyow, sidaan hore u sheegay, dabcan waxaad ka mid tahay dhalinyarta imaka usoo kacaysa dalka. Qaybtii nadiifiyaha ayaad ka bilowday, maxaad rajaynaysaa kale?
Waxaan rajeynaya horta anigu rajooyin badan baan leeyahay. Sidoo kale xagga aqoontoo kale waxyaabo ka badan oo kala duwan baan bartay. Marka waxaan ka rajeynaya horta rajo wanaagsan baan leeyahay oo mustaqbal, laakiin mar walba horta target baan leeyahay. Hadda targetkan waxaan doonaya inaan meel ka gaadho. Sidoo kale waxaan ku dhaafay inay jiraan dad badan oo si indirect ah uga shaqeysa shirkadeyda, sida tagaasida oo kale, oo shaqaalahan shirkadda u shaqeynaya, tusaale ahaan markay shaqo ka soo shaqeynayaan xaafadaha magaalada u kala qaada alaabta iyo mashiinadan ay u shaqeynayaan, mashiinadan ay ku shaqeynayaan. Waxaa jira dad kale oo tusaale ahaan maalintay shaqooyinku badan yihiin oo kale shaqooyinka shaqaalahan caawiya, oo wiigii oo kale laga yaabo dadka dhalinyarta iskuullada ama waxbarashadoo kale ku jira ayaan fursada siiyaa. Marka waxay shaqaystaan part time bay shaqaystaan. Tusaale ahaan waktiga sidii anigu aan kusoo bilaabay oo kale, markuu gelin wax barto, gelinkiisa kale u shaqaystaa. Marka waxaa jira shaqaalahayga shaqaale indirect u shaqeeya, Si toosa qaar u shaqeeya iyo qaar aan si aan toosayn u shaqeeya.
si toosa.
Labaduba shirkadda way ka shaqeeyaan. Weliba mostly waa dhalinyaro. Taana waxaan jecelay weliba anigu shakhsiyan waxaan jecelay inaan iyaga laftooda waxbaro oo iyaga laftooda fursadaan siiyaa. Sidoo kale waxaan ku try gareeyaa inay iyaga laftoodu ay ganacsiyadoo kale aan waxaan kala qaban karaya kala qabto.
Yaxya, maanta marka mar haddii shirkad weyn aad furato oo nadiifiye la yidhaahdo, ganacsigaagu maanta siduu yahay?
Wallaahi horta ganacsigayga waxaan u arkaa horta ganacsi guulaystay. Waxaanan u arkaa ganacsi kusoo beegmay xilli loo baahnaa, maadaama dadkeenu horta waxaa jirta kama fikiraan waxyaabaha waaqicee jira. Marka imika qaar dad badan baa weydiin jiray, wane waxay meeshan aad ka bilowday nadaafadii oo kale. Markay arkeen inaan ka bilaabay, dad badan baa weydiin jiray, wane waa soodigii han sare lahaaye, waxyaabo kale badan bad ayaad ku jirtay, marka tan maxaad uga bilowday? Waxyaaba badan ay weydiiyaan dadkeenuna. Waxaan u arkaa waddankeenuna inuu yahay waddan suuqiisu balaalay, maadaama waddanku yahay waddan curdina oo aanay adeegyo badan hore uga jirin, inay fursado badan oo ganacsi ay ka bannaan yihiin, dhallinyaraduna weliba si fudud ay ku bilaabi karto, maadaama aan anigu ka arko inuu suuqu aad suuq furan oo ballaaran inuu waddanka ka jiro. Marka waxaan leeyahay horta dhalinyartana halkaa mid baan raacinayaayo, dhalinyartana waxaan leeyahay wax isku try gareeya. Muhiimaddu ma aha inaad guulaysato, inaad guulaysataa muhiim maaha, laakiin wax isku day, isku daygaad ka faa'iidaysaa inaad hore usii socoto amaba aad ku guulaysanaysaa.
Aad iyo aad iyuu mahadsan yahay Yaxye Cumar Xuseen oo ah guddoomiyaha shirkadda Nadiifiye oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsigana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka dhegeysa intaynu ku kulmayno, waa farsamadii ama habeyntii Amiin Cabdiqani iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.